Maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha koowaad sanada 2025, waxaa magaalada Muqdisho nooga daahfurmay wareegii ugu dambeeyey tababar aan u qabanaynay 10 gabdhood. Tababarkan kiisii hore sanadka hore wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood, oo sidan oo kale waxaa ka faa'iidaystay 10 gabdhood. Tababarkan waxaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado awoodda gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed si ay usoo saaraan sheekooyin uguna qareemaan bulshada. 10-ka gabdhood ee maanta tababarkan ka qaybgalaya ee halkan isugu yimid ka faa'iideysanaya tababarka, waxaa rajeynayaa in sidii kuwii hore oo kale ay markay tababarka qaataan ay bartaan sida sheekooyinka xuquuqda aadanaha ku saabsan loo tabiyo, loo jarjaro, in feedback qurux badan ay soo celiyaan, kadib annagana aan baahino. SJS 2dii sano ee lasoo dhaafay waxay ku howlaneed in ay sare u qaado, kobcina ku sameyso awoodda gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, hadday ahaan lahaayeen gobolada iyo magaalada Muqdisho, si ay sheekooyin u sameysan lahaayeen, u jarjaran lahaayeen, una soo saaran lahaayeen ayay SJS ku howlaneed. Tababarka maanta waxaana la jooga gabdho ka kala yimid gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Laba gabdhoodaa ka keenay Baydhabo iyo Gadana laba gabdhood kalaa ka keenay. Waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan tababarkan, kadibna dib ay gobolkii ugu celiyaan waxay halkan ka faa'iideen, feedback qurux badanna ay geeyaan idaacadihii ay ka yimaadeen. Tababarku waa inoo furan yahay, soo dhawaada. 2 maalmoodaa isla joogi doonaa, waxaana rajeynayaa inaan wax badan ku kala faa'iideysan doono.